Halkan waa Itoobiya, Geeska Afrika. Dhawaqa baaruudda rasaasta ayaa ka xoog badan codka iyo shanqarta noolaha. Waddan markiisii horeba ku aasaasmay bulsho kala qaybsan, maantana soo gaaray heer ay kala didaan. Riyadii ku saabsanayd in ay noqoto Switzerlandta Afrika iyo rajadii laga qabay in la hirgeliyo biyo xireenka ugu weyn qaaradda ayaa isu beddelay dagaal sokeeye oo uu dhiig ku daato. Kani waa Abiy Axmed oo aan wada garanayno, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kuwanna waa dagaalyahanada qoomiyadda Tigree, kuwan kalena waa dagaalyahanada jabhadda Faano. Dhammaan dhinacyadaasi dagaallo ba'an ayaa ka dhexeeya. Sida ay hadda wax ku socdaanna, mustaqbalka Itoobiya ma wanaagsana. Itaal Media waxa ay dhiraandhirin ku samaynaysaa xaalka deriskeenna oo murugsan. Nala soco. Itoobiya waa waxa ka jira iyo webiga yaaweyn. Bishii Agoosto ee sanadkii tegey, dagaalyahanada jabhadda Fano waxa ay ku guulaysteen in ay qabsadaan deegaano ballaaran oo gobolka Amxaarada ah, iyagoo isku sii fidinayay magaalooyin kale oo hor leh sida Qondaar iyo Baxardaar. Ciidanka taabacsan xukuumadda ayaa rogaal celin sameeyey oo waxoogaa iska caabiyey maleeshiyaadkii deegaanada qabsaday. Kadibna waxa ay ciidamada Abiy Axmed la wareegeen deegaanada qaar oo dhulka buuraleyda ah. Halkaas wixii ka dhacayna deegaano la kala wareegay iyo dhul la kala qabsaday keliya ma ahayn. Nolosha dad badan ayaa la khilaaftay labada dhinacba. Maleeshiyada Fano waxa ay taageero buuxda ka haysataa qoomiyadda Amxaarada oo tira ahaan saddex meelood meel ka ah shacabka Itoobiya. Waxay ka cabanayaan in xukuumadda hadda jirtaahi ay xagaldaacisay iyaga oo ay heshiisyo uga baxday. Waxay leeyihiin xukunka waxaa isku gadaamay shakhsiyaad Oromo ah, waxaana nalaga soomiyey darka dowladnimada. Sidaasi darteed, xiisadda Itoobiya ka jirta waxa ay salka ku haysaa arrin isirka la xiriirta, gaar ahaanna qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadda Oromada oo hadda xiisadda toos ay iyagu u dhexayso. Sanad wax aan ka badnayn uun ayaa laga joogaa markii lagu wiiqmay dagaalkii qoomiyadda Tigree iyo taageerayaasha Abiy Axmed, iyada oo weliba aan si rasmi ah loo xalin dagaalkaas, meel uu ku joogsadayna aan la aqoon. Dadka u dhundoloola arrimaha geopoliticska gobolka Geeska Afrika waxa ay odorosayaan in xiisadda hadda ka jirta Itoobiya gudaheed aysan ku koobnaan doonin halkaas, oo ay saameyntu wada taaban doonto waddamada kale ee ku hararaysan sida Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo Eritrea. Sababtuna wax kale ma aha, waa barta juqraafi ahaan ay Itoobiya ku taallo oo lagu daray siyaasadda gebidhaclaynta ah ee Abiy Axmed. Si aan mowduuca si qoto dheer u fahanno, aanu ku bilowno barta juqraafi ahaan ay Itoobiya ku taallo iyo hanaanka ay gudaheedii u kala qaybsan tahay. Waan wada garanaynaa Itoobiya waxay dhacdaa Geeska Afrika. Waa dowladda labaad ee ugu dadka badan qaaradda. Waa bar xasaasi ah marka laga hadlayo ammaanka gobolka. Waa dal dhaqaale ahaan dadkiisu ay sabool yihiin. Marar badan waxaa dhulka dhigay abaar iyo dagaallo kusoo noqnoqday. Sababtuna ma aha faragelin shisheeye, laakiin waa habmaamulkeeda gudaha ah iyo kala qaybsanaanta shacabkeeda. Waxay u kala qaybsan tahay 11 maamul goboleed oo ku dhisan hab isirnimo ah, kuwaasi oo ka kooban in ka badan 80 qowmiyadood. Oromada iyo Amxaarada ayaa ah kuwa ugu ballaaran tira ahaan. Labadaasi qowmiyadood waxa ay kala qaadanayaan 32% iyo 28% bulshada guud ee Itoobiya. Qowmiyadaha kale ee ugu muhiimsan waa Tigree iyo Soomaalida ku nool dhulka lagu murunsan yahay. Labadaas ayaa mid kasta lagu qiyaasaa in uu bulshada inteeda kale ka yahay 6.5%. Inkasta oo waddanka ay ku nool yihiin dad khuraafaadka aaminsan iyo kuwo cawaan ah oo aan wax diin ahba rumaysnayn, haddana waxa ugu xooggan tira ahaan kuwo kale aaminsan Islaamka iyo Kirishtaanka. Kala qaybsanaanta habkaas ku salaysan waxa ay keeneen kala tag dhinaca juqraafiyadda ah oo iyana sabab usii noqotay muran iyo khilaaf aan dhammaad lahayn oo bulshooyinka dhexdooda ah. Waana waxa soo ifbixiyey jabhado hubaysan oo had iyo goor dagaallo ku jira. Jabhad kasta waxa ay xusulduub ugu jirtaa sidii ay talada uga tuuri lahayd kooxda ku fadhisa oo ay iyadu u xukumi lahayd inta kale. Sidaas darteed, xukuumad kasta oo timaada waa in ay xoogga saarto siyaasaddii iyo awooddii ay isaga caabin lahayd kooxaha kale si ay xukunka usii haysato. Taas ayaana keenaysa in dalku uu mar kasta lugaha kula jiro fowdo, dagaallo iyo isu awood sheegasho. Sanadkii 2018-kii waxaa talada qabtay Abiy Axmed. Waa nin xididadiisu ay fara badan yihiin.
Dhalasho ahaan, waalidkiisu waxa ay kasoo kala jeedaan Oromo iyo Amxaaro, caqiide ahaanna Islaamka iyo Masiixiyada. Bilowgii hore waxa uu ku guulaystay in uu soo dhiso xukuumad isku dhaf ah oo ay ka wada muuqdaan kooxaha siyaasadda ee dalka ka jira. Waxa uu xabsiyada ka sii daayey siyaasiyiin. Wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday dowladda deriska la ah ee Eritrea. Wax walba waxa ay xilligaasi u muuqdeen kuwo hagaagsan, heer uu caalamku u arkayba Etoobiya in ay tahay Switzerlanta Africa. Sanadkii 2019-kii Abiy Axmed waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda, Nobel Prize. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, bilowgiiba waxa uu isku dayey in uu qowmiyadda Tigreega ka sikiyo xayndaabka maamulka dowladda dhexe. Waxa ay noqotay arrin u cuntami weysay waxgaradka Tigreega. Intii lagu jiray sanadkii 2020-kii waxa ay is arkeen iyaga oo bannaanka ka jooga xayndaabka dowladnimada. Loolankii siyaasadda ee u dhexeeyey qowmiyadda Tigree iyo xukuumadda Etoobiya waxa uu markiiba isu bedelay loolan dagaal. Madaxda dowladda dhexe waxa ay bixiyeen fursaddii uu dalka lugaha ula sii geli lahaa dagaallo ahli ah. Ciidamada xukuumadda waxa ay weerar ku qaadeen gobolka saldhigga u ah dagaalyahanada Tigreega. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal lagu ba'ay. Markii dambena waxaa isbahaysi samaystay dagaalyahano Oromada ka tirsan iyo kuwa Tigreega. Dowladdana dib ayaa loo riixay heer ay ku dhowaatay in gacanta lagu dhigo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu taageero ka raadiyey dagaalyahanada jabhadda Fano oo Amxaarada ah. Runtii halkaas waa looga itaal roonaaday dagaalyahanadii Tigreega, waxaana la kala saxeexday heshiis xabad joojin ah. Laakiin wakhti badanba kama soo wareegin markii maleeshiyaadka Tigreega ay ku qanci waayeen heshiiskii lala galay, waxayna dib u soo qaadeen dagaal ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah. Jabhadda Fano laftigeedii ma cajibin qodobadii heshiiska ku qornaa, waxayna doorbiday in ay dagaalka halkeeda kasii bilowdo. Fano waa jabhad ku dooda in ay matasho qowmiyadda Amxaarada. Waxaa la asaasay sanadkii 2016-kii, markaas oo ay ku guulaysatay in ay soo abaabusho dibadbaxyo gilgilay Etoobiya oo looga soo horjeeday xukuumaddii ay majraha u haysay qowmiyadda Tigreega. Bilowgii hore Fano waxa ay iska ahaayeen urur ay ku midaysan yihiin dhallinyarada qowmiyadda, laakiin markii dambe waxay u xuubsiibteen in ay hubka qaataan oo ay jabhad noqdaan. Waxay rumaysan yihiin in ay gar tahay in ay dagaalamaan, maxaa yeelay waxa ay ka cabanayaan in dadkooda Amxaarada ah lagu hayo isirsifayn aamusan. Waxayna ku doodayaan in ay iyagu yihiin kuwo mudan in ay talada dalka majraha u qabtaan, si la mid ah sidii dhacday wakhtigii imbaraadoriyaddii Xayle Salaase. Khilaafka ugu weyn kuma koobna qodobada heshiiska oo keliya. Maleeshiyada Fano dhulka saldhigga u ah waxa uu xad la wadaagaa deegaanada Tigree, halkaas oo dhanka galbeed ay marar badan isku dayeen in ay la wareegaan. Waxay aaminsan yihiin dhulkaasi Tigreegu ay degan yihiin in uu yahay dhul ay Amxaaradu leedahay, waxayna ku doodaan in awowayaashood ay halkaasi ku noolaan jireen, sidaasi darteedna in ay dhulkoodii dib u helaan ay daruuri tahay. Heshiiska waxaa la kala saxiixday iyada oo dhulka la isku haysto uu gacanta ugu jiray maleeshiyada Fano. Tigreega dhankoodii waxa ay ku doodeen in xukuumadda ay heshiiskaasi ku khiyaantay ayada oo Amxaarada u hoosaasinaysa. Sidaasi darteed waxa ay yidhaahdeen dhulka ay Fano qabsatay oo aan dib gacanteennii loogu soo celin, heshiisku waa mid baadil ah oo aan waxba ka jirin. Khilaafku markii uu cirku isku sii shareeray waxay ahayd ayadoo Abiy Axmed uu isku dayey in deegaano dhaca caasimadda oo ay Amxaaradu tirsanaysay uu dhulka siiyey qowmiyaddiisa Oromada. Qowmiyadda Amxaarada laba mushkiladood ayaa u kulantay. Mid waa tan ku saabsan galbeedka Tigreega oo kala dhexaysa qowmiyadda Tigree, tu kalena waa arrinta caasimadda ee Addis Ababa oo kala dhexaysa Oromada. Ayada oo taas ay jirto, haddana labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreega waxa ay ka shakiyeen habdhaqanka xukuumadda, waxayna isu arkeen in ay yihiin kuwo layska fogeynayo lagana ilaalinayo maamulka dowladnimada. Xaalku waxa uu kasii daray markii Abiy Axmed uu jeediyey khudbad sanadkii 2022-kii, taas oo uu ku sheegayo in qowmiyaddiisa Oromada aysan dowladda ka helin xuquuqdii siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ay mudnaayeen, weliba iyaga oo ah qowmiyadda ugu ballaaran waddanka.
Had every right.
Amxaaradana waxa uu ku eedeeyey in ay isaga takrifaleen awoodda dalka. Hadalkaas waxa uu dab ka kiciyey deegaanada ay Amxaaradu degan tahay. Markiiba waxaa la dilay 550 qof rayid ah oo qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeday, kuwaasi oo deganaa deegaanka Gimbi oo gobolka Oromiya ka tirsan. Sidaasna waxaa ku dhacay dagaal aad u qaraar oo isirka la xidhiidha.
Xukuumaddu waxa ay maleeshiyooyinkii Oromada ku eedeysay in ay dembiyo dagaal galeen. Hadalkaas haddana xiisaddii ayuu sii holciyey. Bilooyin ayaa ka soo wareegay iyada oo markii dambe ay isu soo xoojiyeen kuwii Amxaarada ee jabhadda Faano ahaa, waxayna weerareen fariisimo ay ciidamada xukuumaddu ku sugnaayeen. Agosto 2023-kii dagaallo aad u culus ayaa labada dhinac dhex maray. Ha yeeshee ciidamadii xukuumadda waxaa u suurta gashay in ay qabsadaan deegaano ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Faano. Dagaalyahanadii jabhaddaasna waxa ay dib ugu gurteen dhulka baadiyaha ah si ay mar kale isu soo urursadaan oo ay isu soo xoojiyaan. Markan marka aan si kooban u sheegno, dagaalka xukuumadda kala dhexeeya Amxaarada waa uu ka duwan yahay kii wakhti yar ka hor kala dhexeeyey Tigreega dhowr sabab dartood. Tigreegu marka ay dagaalka ku jireen waxa ay heleen uun 6.5% oo taageerada shacabka ah, maadaama ay intaas uun ka yihiin tirada guud ee dadka dalka. Laakiin maleeshiyada Fano waxa ay helayaan taageerada shacab 28% ah. Sidaas darteed waxa ay awoodaan in ay qoomiyado kale oo yar yar ku qasbaan in ay dagaalka ku soo biiraan oo ay safkoodii noqdaan. Waxaa intaasi dheer taageero bannaanka uga imaanaysa dowladda Suudaan. Waxa ay ku dhinac tahay shacabka Amxaarada oo xuduud ahaan dhankeedii soo xiga, iyada oo u fidisa taageero isugu jira hub iyo tababarba. Sanadkii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan jabhadda Fano ayaa tababar kusoo qaatay gudaha Suudaan. Sidoo kale Suudaan waxa ay jabhaddaasi u tahay albaab bannaanka uga furan oo hubka iyo saadka ciidamada ay u soo maraan. Eritrea oo ay weligood ishayn jireen dagaalyahanada Tigree waxa ay taageero u fidisaa jabhadda Fano si ay Tigreega isaga dhiciyaan. Eritrea inkastoo ay saaxiib la tahay Abiy Axmed, haddana ma cajibin heshiiska xukuumadda Itoobiya ay la gashay Tigreega. Sidaasi darteed Eritrea lama dagaashana xukuumadda Itoobiya, laakiin halkaas waxaa fursad fiican ka helay maleeshiyaadka Fano oo taageerada loo labalaabay. Khilaafka siyaasadeed, dagaalada iyo mushkiladaha ka jira Itoobiya ayaa meel walba isaga gunadan xilligan. Haddii aan tusaalayno qaabka ay isugu tafan yihiin, Tigreegu waxa ay la dagaalamayaan Eritrea, jabhadda Fano iyo xukuumadda Itoobiya, iyadoo Eritrea ay isbahaysi ka dhiganayso xukuumadda Itoobiya iyo jabhadda Fano labadaba. Sidoo kale jabhadda Fano waxa uu dagaal kala dhexeeyaa xukuumadda Itoobiya, maleeshiyaadka Tigreega iyo kuwa Oromada. Haddaba waxa ay su-aal ka taagan tahay, Abiy Axmed ma waxa uu la dagaalamayaa maleeshiyaadka Fano, kuwa Tigreega iyo kuwa Oromada oo mid kasta iskeed u taagan oo si gaar ah dowladda ula dagaashan, mase waxa uu u tafaxaydanayaa sidii uu u wajihi lahaa Suudaan iyo Eritrea oo dalkiisii gudaha usoo galaya mar kasta? Markan xaalku waxa uu marayaa in aan cadowga laga dhex aqoon saaxiibka dhabta ah. Hore waxa uu xumaa xiriirka Itoobiya ay la lahayd Masar iyo Suudaan arrinka biyo xireenka dartiis. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu xiriirkoodii xumaaday markii la dhoodhoobay heshiiska Berbera ku saabsan. Sidaasi darteed dowladahaasi ay Itoobiya xumaysay haddii ay fursad u helaan in ay taageeraan jabhadaha gudaha ka dhisan, suurtagal maaha in ay dayacaan fursadahaas. Gobolka Geeska Afrika waxa uu la gilgilinayaa Itoobiya darteed xaalad halis ah oo xalkeedu uu waqti qaadan doono. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.